Murashaxiinta sharafta leh ee kudladan ku bahoobay, soo dhowaada. Odayaasha dhaqanka sharafta badan, guddoomiyaasha xisbiyada iyo xubnaha xisbiyada, gabdhaha sharafta badan oo aan ka xumahay maanta inuu ducaysana waayey hal gabaroo halkan soo istaagta, iyadoo nafta naloo keeno lahaa markasta gabdhaha waa jiiraysaan. Gabdhuhu waxaan rabaa inay ogaadaan kudladan hadday 30% raadin jireen, 30% waa dhaaftay, 70 ay u ogoshay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo saxaafadda sharafta badan, inkastoo qaarkood aan isku liidano baryahan oo feerjil hoose naga dhexeeyo, iyo marti sharafta meesha lagu casumay, magac iyo mansab kasta, qof kasta, waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddii daldalool iyo aad ka dareentaan xoogaa in aysan meeshu lahayn miis biyaha la saarto ama wax lagu ruugo, annaga ma aha, waa hoolka oo dib u dhis iyo dayactir uu ka socday ee qalabkiisu waa u dhan yahay halkan. Ha u malaynina Hotel Sayid inuu hoos yahay, waa kor. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo, murashaxiintan ku bahoobay kudladda, waxaan idiin sheegaynaa inaysan ahayn kuwo lacag ka sugaya shisheeye, kuwo ku xiran dowlado shisheeye, kuwo qaata afkaarta shisheeye, kuwo wax ka sugaya dadkooda, la xisaabtami karaan, wax u sheegi karaan, la hadli karaan, la fadhiisan karaan weeye kudladdan. Ogaada, annaga maanta ninkii ku xiran dowlado kale ama noogu faanaya lacag shisheeye oo raba in naloogu taliyo inta lacag la soo qaado, waa diidnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego murashaxiinta kudladdan ku bahoobay waxay la kulmi doonaan, haddii Allaha awoodda le oggolaado, qaybaha bulshada, waxay la kulmi doonaan murashaxiinta kale, waxay la kulmi doonaan dowladda dalka hadda ka jirta, waxay la kulmi doonaan maamul goboleedyada, waxayna diyaar u yihiin tala wadaag iyo wada ogol iyo doorasho dalka ka dhacda si nabada. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo kudladdan. Anigu markii aan ishaaro fiiriyey oon hareeraha eegay, xaqiiqdii waxaan is leeyahay madaxweynuhu meeshaanu ku jiraaye, war ha ilduufinina, ilduufkuyoodun ku dhici. Ogaadana, haddii shantooda mid ka midii soo baxo, waa wada guulaysanay ee nin keliya ma guulaysan. Marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, meel kastoo u jiro uu joogo, kudladdan murashaxiintan shantan xubnood sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaanu u rajaynaynaa, in la taageeraan doonaynaa, in la maalgeliyaan doonaynaa, in lacag loo ururiyaan doonaynaa, inaan soo saarannaan doonaynaa. $2 oo nin Soomaaligii i siiyey waxay iiga fiican tahay 2 milyan oo shisheeye. Waan rajaynayaa caalamka daafihiisa Soomaali baa naga fiirsanaysa, laakiin ogaada fikirka keliya ay nimankaas isku raaceen madaxweynayaasha ee ah war annagu aan gacmaha isqabsanno. Haddii aragtida siyaasiyiintu maanta ahaan lahayd ijiid iyo aan ku jiido iyo tan ma yeelaayo iyo intayna rafaadiyeen, ma dhici lahayn. Mar hore aan guulaysan lahayn, tallaabsan lahayn, adduunka la simi lahayn. Waxaan rajaynaynaa haddeer in kudladdu ay noqon doonto mid hagta Sheegta wixii dhaliil ah, ciddii doontaa ha ku dhaqaaqdo, ama dowlad ahow ama mucaarad isku sheeg, laakiin danta guud ayay ku dhex jirtaa guusha iyo sharafta murashaxiintan ku bahoobay kudladda. Waxaan rabaa murashaxiinta si aad wax uga ogaataan. Waxaa la yidhi geeljire geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Nimankan aad arkaysiin guud ahaan fekerka habeenkii waa isu dhuumanayaan, wax waa isu sheegayaan, wax waa wadaagayaan, laakiin nin walbaa ololo ku jiraa, nin walbaaba habareertiis waa wacanaa, adeerkiis waa u sheegaa, ayeeyadiis wuu raadinaa, awowgiis waa soo dhoweynaa, dadkiisa ayuu wax weydiisanayaa. Wixii ay soo wada helaanna anaa la ii keenaa, anigaa isku aruurinaya, anaana maamuli doona haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.